Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid aanu kaga hadli doono umuuro dhowra, haddii ay noqon lahayd Fabinho, Vinicius Junior iyo Benzema iyo weliba Toni Frexa, Dembele ilaa Moise Kean. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim nota daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baa loo hadalhayay doodii ku saabsanayd Karim Benzema iyo weliba Vinicius Junior iyo xidiga kale Ferland Mendy. Dabcan sida sheekada hadda marka warbaahintoodii aad markaa uga wada daawateen, waxay ahayd in Karim Benzema uu la hadlayay Ferland Mendy, islamarkaana uu ku lahaa: "Walaalkeygiiow, ha u baasin, isaga waa naga soo horjeedaa." Warbaahintu waxay leedahay marka kelmadda sidaasi marba haddii uu yidhi, waxaa loo turjumay ama loo fahmay in uu ula jeeday Vinicius Junior ama qasad ku ahaa Vinicius Junior. Dabcan warkan wuxuu imanayaa maalmo yar ka hor markii aad ogadeen markaa in Isco isagoo faraha taagtaagaya kaydka warbaahinta ay soo qabatay, isla markaana leeyahay: "Zidane, saacadan maxay tahay bedelada?" Yacni isagoo dhaliilsan waqtiyada bedelada iyo weliba fursadda uu ka helayo. Waa tii aad ogeedeen marka Zidane isagu inuu usoo jawaabay, islamarkaana uu isagu ku yiri: "Qof kasta marka uu fiicnaado ayuu isagu ciyaaraya." Taasoo ahayd fariin cad: mustawahaaga wanaaji, waad ciyaaraysaa. Jawiga guud ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu yahay marka mid aan wanaagsanayn marka la eego hadalka keenaya iyo buuqan iyo durba warbaahintu siday markaasi u gelgishay guriga Casablanca. Nadiga kubadda cagta Madrid marka warkan saameyn adag ayuu ku yeelan karaya mustaw ahaan marka la fiiriyo iyo rooxdii kooxda, maxaa yeelay marba haddii xidiguhu masaafo ay soo kala dhex galaan, islamarkaana safkooda uusan midaysnayn, waa waxa ugu halis markaasi halista badan, islamarkaana sabab u noqon karaya mustawaha xilciyaareedka inuusan wanaagsanaanin. Mar haddii mustawaha garoonka uusan wanaagsanaaninna, waxaa marka meesha ka baxaya tartamadii iyo weliba hardankii, iyadoona mashaakilo dhowra iyadoo halka ay ka dhalan karayaan. Haddaba Zizou waxaan ognahay macalin ku fiican qolka labiska. Dabcan Ramos iyo khilaafkii Perez, Ramos iyo xidigaha sida loo kala dejiyey. Dabcan markii uu imanayay qolka labiska xaalku aad buu u liitay. Isco iyo weliba Solari wax walba waa mideeyey, laakiin waqti kale oo adag ayuu wajahayaa hadda sidii uu u midayn lahaa mar kale safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo ah arrinta ku saabsan waqti in la siiyo xidigaha iyo weliba mustawaha in la wanaajiyo iyo weliba sida xitaa markaasi lagu qanciyo xidigaha waa wax aada u muhiima macalinku yaalla. Dabcan waa uu awoodaa, maxaa yeelay waqti ka adag kan ayuu yimid, islamarkaana uu nidaamiyey. Laakiin Benzema mustawaha marka la eego, isagoo kamid a xidigaha hogaamiyaasha kooxda, bal Ramos kadib lagu tiriyo xidigaha markaasi ugu markaasi madaxa fiiqan kooxda, islamarkaana la qadariyo, in uu sidaas yidhaahdo waxay ahayd war weyn, islamarkaana saameyn ku yeelan karaya isaga shakhsiyadiisa iyo sumcad ahaanba, isagoo markaasi aan la jeclaysan warkaasi. Dabcan dadku idil ma soo dhoweyn, gaar ahaan cushaaqda Madridista, in xidig kamid a safka in sidaas uu ku yidhaahdo. Geesta kale xidiga markaa Vinicius Junior, Zidane hal mid kuma uusan guuleysan markii uu imanaya 2 sano ka hor ilaa hadda. Waxaan lahay kubadda markaasi siduu u wato bokiska waa ka baxaya, gooshan waa dhaafaya. Macnaha waxaa laga hadalhayay ama la tilmaamaya xitaa ama lalahaa mustawihiisa dhammaystirka aad buu u liitaa. Dadku idinla way isku raacsanaayeen mustawihiisa dhammaystirka mashaakil fara badan uu ka jiro, xaalkiisuna ay ahayd in wax badan uu ka qabto Zinedine Zidane, laakiin ilaa hadda laguma guuleysan. Dabcan xidigan waa fiican yahay gambiskiisa marka laga hadlayo orod ahaan, mustawihiisa markaa sida laba ilaa saddex xidig ugu dhaafayo, awoodiisa jir ahaaneed sida markaa wax walba uu ku wanaagsan yahay. Mushkiladiisa dhammaystirka waana waxaad aragtay markaa in mashaakil fara badan uu ka haysto. Sidaas daraaddeed kubaddu waxay hadda u taallaa Zinedine Zidane sidii uu xalin lahaa qolka labiskan u midayn lahaa. Sidoo kale xidiga nafsiyan saameyn way ugu yeelan karaysaa marka la eego, sababtoo aad ogtihiin mustawihiisa ma wanaagsaneyn xidiga ka hor inta uusan karoona imanin. Mustawihiisu xaalka ma wanaagsaneyn, aad buu u liitay, laakiin mar dambe mustawihiisu aad buu u wanaagsanaaday marka, laakiin mushkiladiisii dhamaystirka weli way taagan tahay. Haddii aanu aadno mowduuceena kale, Fabinho, nadiga kubadda cagta Liverpool warbaa soo baxay islamarkaana ku saabsan safkeeda xidiga Fabinho. Dabcan xidiga ugu muhiimsan waqtigan kooxdaasi. Dabcan Salaax, xidiga badan way joogaan kooxdu. Dabcan waad ogtihiin ninka Klopp nin caqli badan. Baryahanba waxaad aragteen in cadaadiska uu ka yareynayo Mane, Firmino iyo Salaax. Dabcan waxaad aragteen qeybta markay qeyb hore ciyaaraan in la bedelayo, islamarkaana uu siinayo xidigo dhowr oo kooxda jooga, Jota, Minamino iyo weliba dabcan in doorashooyin kala duwan uu helo, sababtoo ah.
Haddii xidigahan adigoo kaa maqan Van Dijk, adigoo uu kaa maqan yahay markaasi Fabinho haddana dhaawacmay, haddii markaasi aadan helin doorashooyin kala duwan oo wax markaasi ku siinaya, waxay tahay mashaakilo dhowr, iyadoo sidoo kale looga faa'iidaysanayo xidigahaas intooda badan inaysan soo noqonaynin marka la eego, gaar ahaan xidiga Salaax iyo Firmino soo laabashada xoogaa difaaciyan mashaakil fara badan ka haysta. Sidaas daraaddeed wuxuu doorbidayaa xidigo ordaya islamarkaana wax badan siinaya. Dabcan xidiga Jota oo kale aada ugu fiican difaaciyan iyo weliba marka la eego weerar ahaanba. Marka waa ka fiican yahay ma dhahene, macnaha waxaa laga hadlayaa in xidigahaas ay yihiin kuwa diyaar u ah in badan inay ordaan, in badan inay difaacdaan weerar ahaan iyo weliba markaasi difaaciyanba. Laakiin xidiga Fabinho waxaa la tilmaamayaa in kulamo dhowr uu maqnaan karayo, laakiin warka ugu wanaagsan wuxuu yahay inuusan marka ahayn sida loo filayay. Dhowr bil baa la filayay xaalkiisu ma wanaagsan, 2 ilaa iyo 2 bil ama bil ayaa la tilmaamayay, laakiin hadda xaalkiisu waa ka wanaagsan yahay baa leeyahay. Sida laga yaabay markaa kulanka kulan ama laba kulan oo kale inuu seego kadib, markaa xitaa hadday ugu dheeraato waxaa leeyahay kulamada xulal kadib diyaar buu noqon karaa, iyadoo kahorba la rajeynayo. Marka Liverpool warka war qurux badan buu yahay. Kloppna wuxuu isagu doonayaa in mashaakilka dhaawacyada uu ka fogaado, islamarkaana towfiiqda wax meesha iska jira. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxaa sababaya dhaawacyada faraha badan? Marka ugu horeysa dhaawacyada dee waad ogtiin, Jesus waa ka dhaawacmay City, waa ka dhaawacmay Aguero sanadkii hore, waad ujeedeen, waa ka dhaawacmay xidigo dhowr, Laporte kaliya iyo weliba xidiga Sane, waad ogeedeen. Laakiin mushkiladda waxay tahay, midda ugu muhiimsan ay tahay arrinta nasiina la-aanta. Xilciyaareedkii hore markii la dhammaystirayay, xilciyaareedka marka la bilaabayay, farqi aada u kooban baa u dhexeeyay, sababtoo ah markaad eegtid 3 isbuuc hataa ma dhamayn, bil ma dhamayn waxaa la nastay marka la eego. Sidaas daraadeed xidiguhu ugu yaraan waxay heli jireen xilciyaareedka dambe marka loo diyaargaroobayo, markay ugu yar tahay 2 bil ayay heli jireen, bil diyaargarooba iyo bil fasaxay lahaayeen. Sidaas daraadeed farxa markaasi fasaxii ay heli jireen maysan helin iyo weliba diyaargarowga waqti ku filan. Sidaas daraadeed waa iska dabiici inaanu aragno dhaawacyo fara badan oo markaa saameyn ku yeelanaya dunida kubadda cagta, mashaakilo kala duwan oo sidaasi ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war ku saabsan Toni Freixa, ninka oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isu soo taagaya, islamarkaana la sheegayo inuu musharax yahay. Dabcan ninkan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Juan Laporta, inkastoo si rasmi ugu dhawaaqin. Ninka kale Font, ninka kale la tilmaamayo marka Vardy Vari, waa rag fara badan oo doonaya in markaa iyagu ay wax qabtaan ama wax un ay u bedelaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin ninkan miyuu ku haboon yahay kooxda kubadda cagta Barcelona? Sababtoo waad ogtihiin ninkan isagu inuu ahaa raggii markaa Bartomeu hadduu markuu iscasilay sanad ma dhama iyo meelaha hadday ugu badata ayay noqonaysaa iscasilaadiisu. Sidaas daraadeed muddo dheer ayuu kooxda soo joogo, 7dii sano ee wuxuu ka mid ahaa raggii markaa aamusnaa ee kooxdu nidaamkeeda ku qanacsanaa. Muddadii ugu dambeysay ayuuna markaasi ka degay. Marka Bartomeu ilmihiisii waxba ma dhaamo ma asxaabtiisii la shaqeynaysa. Marka muxuu soo kordhin doonaa? Waa su-aal la isweydiinayo in badan, cushaaqda Barcelonana warkaas ay si weyn digtooni kaga jiraan. Haddii aanu eegno arrinta kale ku saabsan Dembele, xalay waxaanu aragnay Dembele isagu inuu cajiib ahaa, qeybta hore aada iyo aada u fiicnaa. Dabcan mustawihiisu ma aha tayo xumo, sidoo kale nafsiyanna maaha. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxay tahay in uusan laazimayn wixii loogu talagalay, haddii ay noqon lahayd tababarka, haddii ay noqon lahayd waqtiyadii loogu talagalay inuu ka taxadaro, haddii ay noqon lahayd nidaamkiisa cuntada, haddii ay noqon lahayd waqtiyada hurdada iyo weliba marka waxyaabo badan oo loogu talagalay in uu raaco ama habraac uu samaysto, isla markaana uusan marna xadgudub ku samayn. Dhammaan waxyaabahaasi lagama hayo xidigana. Waxaad arkaysaan in mashaakilkiisu weli uu sii soconayo. Xalitur wuxuu muujiyey ififaalla in Barça mar kale wax un uu la samayn karayo. Sidaas daraaddeed Koeman haddii uu ka faa'iidaysto xilciyaareedkan, waxaa suuragal ah in uu ku baxsado marka la eego weliba xitaa awoodiisa jiraaneed waa waxa ugu muhiimsan, nidaam tababar u gaara loo sameeyey. Marka waan arki doonaa haddii uu isagu markaa dhaawacyadii weli waxyaaba badan ka badbaadi karayo. Imaa qodobkeena kale ugu dambeeya wuxuu yahay Moise Kean. Waa mid kamid a xidigaha markaasi Talyaaniga mustaqbalka kulahaa la tilmaamayay. Juventus ayuu kusoo baxay xidigan. Waxaa la islahaa meel dheer buu gaari karayaa, fursad buu haystaa, wuu soo muuqan karayaa. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid xidigan oo aan wixii laga raba laga helin, xidigan oo markaasi dadku wixii ay filayeen iyagu aysan ka helin, xidigan oo mustawihiisu Everton markii uu tegay hoos u dhac weyn laga dareemay. Sida daraadeed keydka buu galay, wax badan kooxdu ma siinin. Waxaanu aragnay xaalkiisu jahawareer buu galay markii dambe, mustawo laazimid la-aana ayaan ku aragnay waqtigii corona. Waxaa la sheegay isagoo meelo kala duwan, xitaa xaflado markaasi gabdho inta lasoo kaxaysto markaa lala tunto iyo weliba waxyaabo badan oo laacibinta markaasi Mashaakil ku abuuri karaya isagu ayaa lagu arkay. Intaa wixii ka dambeeyay hadda PSG ayuu aaday, laakiin waxaa la leeyahay ninkan hadda wadadii wanaagsanayd ayuu qabsanayaa, islamarkaana waxaa suuragal wax badan inuu la sameeyo, sababtoo ah waxaad aragteen kulankii lasoo dhaafay marka kooxda kubadda cagta PSG ciyaarta wuxuu ah mid wanaagsan soo muuqday. Hadda mar kale kulankii xalaytol waad aragteen. Marka wadadii dib markaasi ugu heli lahayd xulka qaranka wadanka Talyaaniga weeryahan madow islamarkaana cajiiba Balotelli kadib ayuu isagu hadda haystaa baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa dabcan xidigaasi Moise Kean oo isaguna dadaal ku jira. Si share garee, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.